Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda ayaa maanta qabsaday magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay si buuxda gacanta uga dhigeen magaaladan oo muhiim u ah usii gudbidda deegaano kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiir Cabdulqaadir ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo gacan ka helaya shacabka deegaanka ay horumar ka sameeyeen howlgalladan ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka. Ciidamada ayuu tilmaamay wasiirka difaaca xukuumadda federaalk Soomaaliya inay usii jihaysteen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Galgaduud si ay u gaaraan degmada xeebta leh ee Ceeldheer oo ay usii gudbi karaan dhanka gobolka Mudug, waa siduu hadalka u dhigay. Saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo weliba Galgaduud iyo Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in toddobaadyada soo socda ay qabsan doonaan deegaanada gacanta dowlad goboleedyadaasi ka maqan.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.